Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Asxaabta qaaliga ee qiimaha badan oo soo dhadhawaada, meel kastood joogtaan baa Allah idin xifdiyo, waqtiguna ha idin wacnaado. Oo mar kale iyo muuqaal kale oo cusub, anigoo laashin Sawda Maxamuud. Nagu soo biir fadlan haddaad nagu cusub tahay, subscribe noo saar channelka. Haddaad horey noola sii joogtayna, Allah ku barakeeya, muuqaalka noo like garee. Haddaad nagu cusub tahayna, gacmo furan iyo weji furan kusoo dhawow channelka. Channelkaaga waaye, ha ismarteenin, minanka minankaaga waaye, hore usoo soco. Asxaabta qaaliga ee qiimaha badan, maanta waxaan inoo wadaa qisada Doctorayso Yara. Waa qiso khatar ah, cajiib ah, khatar yani khatartii halistahayd ma aha, khatartii yani min anooc alcajiibka ahayd waaye ee quruxda ahayd. Xaafad la yidhaahdo Shaclaani oo ku taala magaalada Dimashq ee caasimada dalkaasi Suuriya ayay qisadani ka dhacday 2010-kii. Xaafadaas waxaa ku noolaan jirtay gabadh la yidhaahdo Doctorayso Yara. Doctorayso ayay ahayd, waxay ahayd gabadh aqoon leh oo aqoon yahanad ah, islamarkaana muxtaramad oo aad loo ixtiraamo, oo yacni gabdhaha wanaagsan ee mithaalka ah ee sharafta, akhlaaqda, edebta, aamusnida iyo aqoonta lagu yaqaano ee aadka dadka u wanaagsan ayay ahayd. Gabadhaas niman fara badan ayaa jeclaa oo ku hamiyi jiray. Ragga jeclaa ee nafta u waayi jiray, uu indhaha u la'aa, yacni waxaa ka mid ahaa wiil la odhan jiray Zayd oo isna dhakhtar ahaa, yacni soo bartay pharmacologyga, farmashi lahaa, oo isku xaafad ay deganaayeen. Wiilkaasi gabadha intuu soo hor istaagay, "Waan ku jeclahay iyo waan ku guursanayaa, waan ku doonayaa," midna muu odhan, laakiin mar walba wuxuu ka dalban jiray aabihii hooyadii in loo doono. Iyaguna waxay odhan jireen, "Horta is aruuri adiguyo ishagaajiyo, goor aad gabadha markii laguu doono wax yar kadib hoysan karto, yacni isdiyaari, diyaar garow." Wiilkii intuuna gabadhii sooba doono ninba, gabadha dhakhtarad bay ahayd. Dhakhtarnimada markay soo dhammaysay kadib waxay ka howlgashay isbitaal ka mida isbitaalada waaweyn ee magaalada Dimashaq ku yaala. Isla markii isbitaalka ay gabadhii sidaas uga shaqo gashayba, sidoo kale niman fara badan ayaa jeclaaday oo hanqalka usoo taagay. Gabadha waxay ahayd gabadh aad u qurux badan, akhlaaq iyo dee yacni qurux iyo qiimo Ilaahay isugu daray. Qurux keligeed waxaa ma tarto, ma ogtahay, laakiin waxayd qof qurux iyo qiimo Ilaahay isugu daray. Gabadhii nin la odhan jiray, gabadhii marka dhakhaatiirtii indhaha ayay kusoo wada taageen markii isbitaalkii kasoo shaqo gashay. Dhakhaatiirtii isbitaalka mid ka mid ah oo la odhan jiray Thamaar mise Thaar, Thamaar inuu ahaa waan umalaynaya, Thamaar la odhan jiray, ayaa isla markiiba u yimid oo ku yidhi, "Qof yahay, waan kaa helay. Maalinkii u horreysay shaqada isbitaalka biladood sidaa isbitaalka usoo gashayba waabad i cajabisay. Ka waran haddii aan sheekaysano?" Kadib waxay tiri, "Haddii aad tahay qof wanaag doonayo, niyadaadu wanaag tahay, niyad saafiya ah wax ku doonayso, ehel baan leeyahay, reerkeyga iga soo doon. Waxbaa isjecel iyo wax isdaba wareegayo, wax meelaha isla taagtaaganayo, aniga waxaase dabeecadayda ma aha." Isla markiiba wuxuu ka doonay reerkooda. Kadibna waxaa hirgashay faraanti geliskoodii. Faraantigii markay isu geliyeen kadib waxay ku heshiiyeen muddo inay iska shaqaystaan, gabadhuna ay iska shaqaysato, maadaama mar dhow in jaamacadda kasoo baxday, isna uu iska shaqaysto, uu diyaar garoobo. Kadib dhowr bilood guri la isla galo oo la isu meheriyo oo la isu arooso. Laakiin faraantigelisku markuu dhaco waxaa bilaabanaysa labada qof yacni inay isbartaan, sheekaystaan ayaa bilaabanaysa. Kadib ninkii dhakhtarka ahaa gabadhii ahayd Yaara wuxuu u imaan jiray mar walba markuu shaqada, isku isbitaal bay ka shaqeeyaan. Gabadhu waxay ka shaqeyn jirtay qaybta emergencyga, isaguna wuxuu ahaa dhakhtar jaraaxi oo wuxuu ka shaqeyn jiray qaybta qaliimada guud ayuu ka shaqeynayay. Mar aliyaaliya isku isbitaal bayna ka shaqeeyaan. Markuu isagu shaqadiisa dhammeeyo ama shaqa ayna u oolin ama markaas wax bukaan uuna u joogin, wuu soo ordaa, wuxuu yimaadaa qaybtii ay ka shaqeynaysay Doctoreysa Yaara. Doctoreysadu marka way dhibsatay, waayo waxay tiri, "Ma doonaya anigu, meeshan waa meel shaqo, dad baa kula shaqeeya, anigana ila shaqeeya. Isbitaalka dadka inagala shaqeeyo dhan way ina wada garanayaan, inaan faraanta isu gelinayna way ina ogyihiin. 90 kaba in laygu kaa ag arko unad ag taagnaato uun ma doonayo. Dee qaybtaada ku ekow, ana qaybteedaan ku ekaanaya. Gurigaygaad igu soo booqan kartaa, meelaha kale lagu sheekaystana waan isu raaci karnaa, laakiin isbitaalka dhexdiisa maya, meeshana waa goob shaqo." Hadalkii kumuu qancin. Marka waxa yar markuu joogaba wuu u yimaadaa. Markuu u yimaada iyaduna way dhibsataa. Gurigooda markuu ugu yimaada sidoo kale booqashadiisa saa'id bay noqotay. Gabadhii yacni iyo ninkii waxay isku noqdeen sida laba qofoon isfahmaynin camal. Isaguna wuxuu rabaa gabar maanta dhan kolba meel u raaco, gacanta ka qabsado, usoo dhawaado, taabto. Iyaduna waxay tiri, "May, faraantii unbaad ii gelisay, xaaskaagii ma ihi, imana taaban kartid, imana dhunkan kartid, ilaa aan meher xalaala igu xiranaysana. Gabdhaha ajanabiga ee wadada socda iyo aniga waxba kuma kala duwanin, ileen faraanti unbaa isu gelina, faraantina meher ma aha dee, laba dad islaamaa nahay, soo ma aha?"
Kabacdi ninkii wuu isxanaajiyey, wuxuu aniga saana ima anfacayso, waxaan doonayaa qof dabdabacsan oo furfuran inaad noqoto, maxaad la adagto geed geedka camal la tahay? Waxay tiri, haddaad doonaysid qofaad iska taataabatid had oo si waddo saxa wax ku doonaysid, aabbahay u tag, imehersaba, inagoo isu mehersan baan iska diyaar garoobaynaa, aan isbaranaynaa. Haddii aad qof xalaal rabatay, haddii aad dan kala leedahayna ima soo gashida, iridka ka bax. Kadib ninkii wuu isxanaajiyey, wuxuu ihi, iguma kalsoonid miyaa? Miyaadan igu kalsoonayn? Xaaskaygii mustaqbalkaad noqonaysaa, ninkaagii mustaqbalkaan ahay, seed ii odhanaysaa i meherso anoon ku mehersanin? Isma baran karna miyaa? Mayay tiri, isma baran karno, sababtoo anugu inaad maradayda taabatid xataa ma rabo, iska dhaaf inaad gacantayda taabatid. Dabcan maasha Allah, gabadh sharaf la ayay ahayd. Imehersay tiri, aabahay iga meherso, inagoo isu mehersan baan isbaranaynaa, kabacdi markaan diyaar garoonina waan is aroosaynaa, laakiin faraanti baan kuu gelinayaa, waan iska kaa taataabanayaa, no. Wuu isxanaajiyo, wuxuu ihi, bes hadday saa tahay igumaba kalsoonid, kumaba kalsooni bay. Faraantigiisa intay u bixisay indhaha kaga dhufatay, waxay tiri, idhaaf, maba ku fahmayaba. Sababta faraanti geliska kadib aan guurka u dibdhignay waxay ahayd inaan isbarano, isbarashadiina waxaa iiga soo baxday aniga iyo adigu inaanaan iswaafaqsanayn, isxamili karin, halkaa ka bax. Isagoo isxanaajinayo halkaa ka baxay oo isleh 2 beri 3 beri markay joogto ha kuu soo xiisto, ilaan gabdhuhu waa ceeb intuu nin faraanti u geliyo hadduu haddana ka noqdo, ceeb waaye dhaqanka Carabta. Gabadha maxaa lagu arkay, maxay samaysay, ninku muxuu ku sameeyey, waxaasay dhahan gabadha ceeb bay u raadinayaan, iin bay uga dhigayaan. Kabacdi iin iyo dakhartoona anigu uma joojinaya tiri, halkaa ka bax, kuumaba bogin, dhaqankaaga kamaba helin. Isagoo xanaaqsan, iyadoo xanaaqsan, labadii ehel baa maqlay, labadii reer inay heshiisiyaan bay isku dayeen, isagiina wuu isxanaajiyey, iyadiina wayba ka dhaaratay, xaaraan imaba soo galay tiri ninkaas bilaa akhlaaqa ah. Muddo kadib dadkii isbitaalka joogay, dadkii kalkaaliyayaashii, dhakhaatiirtii, wixii unbaa iyagoo afka isa saarsaarayo isla hadlaya unbay aragtaa uno gabadhii ninkii wuu ka noqday, faraanti geliskoodii wuu kansalmay, talow maxaa dhex maray, talow maxaa ku dhacay, war iyo dee nux nux. Gabadhii way murugootay oo si waxay noqotayba oo cuqdad nafsi baa ku dhacay. 2 biloodoo fasaxay qaadatay, gurigooda iska joogtay. Marka wiilashii dariska la ahaa iyo dadkii ku dhadhawaaya jeclaan jiray waxaa ka mid ahaa nin la odhan jiray Zayd oo farmashi isbitaal kale ku dhex yaalla ka shaqeeyo, soo martay isaguna daawooyinka iyo waxaasoo laftirkiisu dhakhtar ah. Ninkii reerkoodii baa maqlay marka inuu gabadhii faraantigeliskeedii kansalmay. Hooyadii oo mashxaradaysaa u timid, "Mabruuk wiilkaygii oo mabruuk, farax, abshirta ku hayso, maxaa dhacay?" buu yidhi. "Gabadhii aad jeclayd eed indhaha ula ayd ee markii lasoo doonayd ogaatay inuu nin kale faraantiga u geliyana aad qaracmaysay, faraantigeliskeedii wuu kansalmay, si degdega reerkoodii uga doono." Wuxuu yihi, "Haye, bal waxyar baan yar sugaynaa, isbuuc camal, ilaan gabadha hadda uun haddii faraantigeliskeedu kansalmay way iska murugaysan tahay." Isbuuc kadib wuxuu bilaabay marka isagu inuu gabadhu markay soo baxayso guriga hortiisa hadduu ku arkay inuu la hadhadlo, uu "Asalaamu calaykum, sabaax alkhayr" camal uu ku yiraahdo. "Salaamu calaykum" hadduu yidhahdo, "Calaykum salaam" bay dhahdaa, way iska sii dhaaftaa. "Sabaax alkhayr" hadduu dhaho, "Sabaax nuur" bay dhahdaa, way iskaga sii gudubtaa, wax wejigaaba ma siisaba. Kadib wuxuu yidhi, "Gabadhan waxaan doonayaa inay bal hal maalin uun ila hadashay, maxay iila hadlaaday? Haddaan doonto armay i diidaa gabadhan, imaba wax dee ixtiraam ah xataa iima muujinayso, xataa markay 'Salaamu calaykum' haddaan idhahdo, 'Wacalaykum salaam' ileedahay, ima soo eegayso." Isagoo baqbaqayo gurigoodii hortaagan bay maalin iyadoo banaanka ka timid buu wuxuu damcay inuu la kaftamo. Wuxuu yidhi, "Adii kabadhaa dheer bay qabtay, waaba dheer tahay, kabaha dhaadheer maxaad u gashatay? Gabdhaha dhaadheer ee qurquruxda badan kabaha dhaadheer looguma talagelin." Oo intay soo fiirisay bay cayday, ku tiri, "Waxyow edebta aan lahayn, aan akhlaaq lahayn, qof weyn baa tahay, ilmo yaroo hadda soo kacayo kuray camala maxaad isaga dhigaysaa? Waar waxyo maxay ahe?" Way ku qayliday, gurigay iska gashay. Isagoo faraxsan buu hooyadii u tago, wuxuu ihi, "Gabadhii intaasoo beri ila hadli lahayd maanta way ila hadashay, maxay ku tiri?" "Way i cayday kulahaa." Alla jacaylo, jacaylku waa nooc waalida ka mid aan anigu beri hore, yacni gabadhu inay cayday xataa wuu ku faraxsan yahay marba hadday la hadashayba. Hooyadii aabihii buu marka, "Gabadha si degdeg ah hala iigu doono, mar baan daahaye, daahana hortiisa dafanaa jooga soo lama dhihin, yaana daahin, mar kale hala ii doono." Waa loo doonay. Ninkii gabadha dhalay wuu yaabo, wuxuu yihi, "Abu yaara, gabadheeda hadda way isku xanaaqsan tahayba, iyadaa nervous iska ah, isbitaalkii dhanaaya ka shaqaynaysayna dad hadalkood iyo war bay uga soo tagtay, armaa laga fiicnaa inaad hadda gabadha soo doontaan." Waxaa la yidhi, "Gabadha noo weydii, haddayna ogolaato khayr, haddayna diidana waa iska sugaynaa." Gabadhii markii loo tegay waxay istiri, si uunaba kuugu soo noqonin ninkii dhakhtarka ahaayee aad isdagaasheena bilaa edebka ahaa, dadkii xumxumaaya isbitaalka joogay warka isla dhex marayna aabad uga raysidba, aad madaxa uga jebisid, yacni madax jebis ahaan cala forjo, wayba aqbashayba.
Faraantigii baa loo geliyey, isla markiiba shaqadeedii ayay dib u bilowday. Shaqadeedii markii dib u bilowday, wax yar markay joogeen, ilaa 2 bilood meelahaasa, ayaa markii faraantiga loo gelinay waxay shardi uga dhigtay ninkan Zayd ee gabadha soo doonay. Waxay tiri dabeecadeedii oo dhan bay u sharaxday. Ani waxay tiri, hadda ninkii aan kala tagnay, faraantiga iyagu naga kansalmay guurku, waxaan isku fahmi weynay dabeecadahayga iyo dabeecadihiisu way islahaan waayeen. Ani inaad shaqada iigu timaado ma rabo, kow. Inaan israacno 90-kaba aan soo wareegnona ma rabo, waa laba. Markaan sheekaysanaynaad gurigayaga igu soo booqatid, halkaasaad fadhiisanaysaa, anna halkaa waan sheekaysanayna. Inaad i taabatay iyo inaad gacanta iga qabsatay iyo inaad garabka iga taabatay iyo waxaasoo dhan ma rabo. Xaadir buu yidhi, anigu waan ku jeclahay, waan ku qadarinayaa, waan ku ixtiraamayaa, inaan ku guursado baan salaatulil xataa u tukan jiray. Xataa haddaad tiraahdo ilaa inta guurka ka horeysa ha ii imanin, waan ogolahay. Xataa ha isoo eegin haddaad tiraa, waan ogolahay, naftaaba iiga kaa baxayso. Waayahay bay dhahday. Muddo 2 bilood markay joogeen, bishii Shacbaan iyo bishii Ramadaan baa wuxuu yidhi, waxaan doonayaa ciidda inaan arooskeena kusoo beegno, ani wax walba wuu ii diyaarsan yahay. Sanado ka hor anoon inaan ku jeclahay kuu sheegin baaban sii diyaar garoobayn, adig kusii diyaar garoobayay, bal ka waran? Waayahay bay tiri. Marka sidii bay ku aqalgaleen. Arooskii markay ka baxeen, isna shaqadiisii buu aaday, iyaduna shaqadeedii bay aaday. Wax walba goor ay u hagaagsan yihiin oo xaaladoodii iyo jawigoodii iyo umuurahooda ay u degan yihiin, oo isaguna uuba Ilaahay ku xamdiyay habeen iyo maalin, ilan gabadhu intaasoo sano jeclaa ayuu helay, iyaduna ay leedahay ninkii xumaay waalaayo fududaaye bila adabka Ilaahay baa i dhaafiyo, qof akhlaaq lo ifahmayo Ilaahay ii keenay. Mid walba midka kale uu Ilaahay ugu xamdiyayo unbaa waxay aragtay gabadhii maalin maalmaha kamida ninkeedii Sayid ahaa oo dhex taagan meeshii ay ka shaqeynaysay, isbitaalkii. Gabadhii way yaabtay. Isbitaalkan kuugu imanayaa imaad odhan, imaad soo wicin. Waa 2010-kii, qof walba mobile buu haystaa. Imaad soo wicin, maxaa jira? Maya, dhib male, waxba, waan kusoo booqanayay. Haddaad isoo booqanaysa maad iisoo wacdid marka? Maya, waxaan rabay inaan kadiskaaga dhigo, waa kuu xiisay oo hadda unbaaban guriga markaa saaka unbaaban kaasoo tegay, goormaad ii xiisay? Maya, maya, maya. Wuu cararay. Haddana gurigii bay tagtay gabadhii, gurigiibu ninkiina yimid isagoo si aana faraxsanayn oo wejigiisa dhan sisi yahay. Waxay tiri, maxaa kaa qaldan Sayid, maxaa kugu dhacay? Shaqadana waad iigu timid adoon ii sheegin. Maya, waxba, waxba, qadi iyo wax isii. Wuu qadeeyey, haddana wuu baxay. Muddo 2 isbuuca ayaa waxay dhahday gabadhii ninkii xaaladiisiiba xaalad kaley noqotay, isagoo xanaaqsan oo si oo murugsan oo aan faraxsanayn. Dee ilaan qofka wejigiisa markuu faraxsan yahay, markuu murugsan yahay, markuu cadhaysan yahay waa la kala garanayaaye. Wejigiisuba weji baas yahay unbuu guriga yimaadaa, cuntuu cunaa, wuu seexdaa, wuu soo kacaa subaxii, cuntuu cunaa, wuu labistaa, shaqadiisuu aadaa. Waan u dhadhawaaday, waxaan isku dayay inaan la hadlo oo waxay ku dhacay uu ii sheego. Nag 2 maalmood oo kale maalin walba anoo isbitaalka kasoo baxayaan arkay sikadiisa isagoo isbitaalka hortaagan. Markaan idhi, maxaa dhacay oo isbitaalka u hortaagan tahay? Maya, halkanaan marayay, inaad rawaxaysaan fiirinayay, inaan hadal aan macquul ahayn buu sheegay. Gabadhii waxay dhahday, waan yaaba, waxaan isidhi inkaar baaba kugu dhacdaye, ninku shakilow miyaayo, ma masayro waay, ma aduu kaa masayrsan yahay? Maxaa isbitaalka keenaya mar walba, haddana kuuma sheegayo? Maalin dambe waxay tahay anoo shaqo tagayoo gaarigayga wataan, waxaan dareemay gaarigiisoo idaba socdaan arkay. Soo ii daba socday, ii daba socday, ana waxaan arkaynin baan iska dhigay, ii daba socday. Isbitaalka markaan galay ayuu iga haru, isna shaqadiisii aaday. Anigii murug baaba ii bilaabatay. Waxaan isiri, maanta unbay kuugu darnayd. Ninkii wuxuu noqday nin cudur qabo, shaki qabo oo ku ilaalinaya oo u malaynaya yacni qof xun inaad tahay. Maalin maalmaha kamid aan shaqadii ka imid bay tiri, ninkii oo qolka fadhiga fadhiya oo waxaan usoo galay fikiraya oo xanaaqsan oo wejiga saa u kaduudsan yahay oo indhuhu guduud intay noqdeen, cadho saas ay uga soo sogsokayso. Anigii waxay dhahday anoo cabsanayaba qofka wejigiisa ka baqayaan soo ag istaagay. Waxaan idhi, maxaa kugu dhacay? Markaasuu yidhi, waxba aniga iguma dhicine, wixii igu dhacay waxaad weydiisaa xabiibkaaga, ninkaaga aad jeceshahay ee ahaa Thaamir, ninkii hore ee waxay tahay aan kala tegaynay, faraantigiisa aan u bixinayn, isdagaalaynin waay. Waxay tahay aniga waan yaabay. Waxaan idhi, ma igu ciyaaraysaa mise waad waalatay, waad soo waalanaysaa? Maxay tahay waxaad sheegaysaa? Ninkaas ani goorma xabiib ii noqda? Adaa xabiibkaygii oo sawjkaygii eh, ninkaas soonagii beri hore kala tagnay. May, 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 ninkaas wax kaala dhexeeyaa, ninkaasaad jeceshahay. Waxaad igu tiri isbitaalka ha ii imaanin, sababtaad iigu tiriba ninkaasu wax kaala dhexeeyaa. Waxaa jir gabadhii waan yaabay. Sawir buu halkan oo kale kala soo booday warqad ah. Wuxuu yidhi, fiiri, adiga iyo ninkaasoo sawir iskula jiro oo qoslayo sheekaysanaya, anigaba saa iilama qosshide, xataa intaana mehersanin ka hor Markaad khadiibadayda ahayd xataa weligaa saa iilamaba aadan qoslayn nin ajnabi ah. Sababta aad saan ula qoslaysa maxay tahay? Waxay tahay anigu waan fadhiyaa, isaguna wuu fadhiyaa, wuu iga soo horjeedaa, waan qoslayaa bay tahay anigu marka, isaguna wuu qoslayaa. Laakiin anigu waxay tahay sawirka ninka lamaba gelinba, wax sawirkayga sawirkiisa isu keena balkaale aad sheeg, waa sawir la sameeyey oo Photoshop ah. Waxay tahay anigii naxdin, sawirkan waa aniga sawirkayga qofkan qoslay, laakiin wallaahi maalinkaas gabadh buuba ahaa qofkan la sheekaysanayeen meesha la fadhiyay, inuuna nin ahayn. Haddana waxay tahay halkan wuxuu kasoo qabtay ubax. Ubaxa marka waxaa ku dhex jirta warqad yar oo qofkii soo dhiibay magaciisu ay ku qorantahay. Markaasuu yidhi, haye ubaxana sawirka xageed ka keentay? Sawirka waxaan ka keenay farmashigayga hortiisa la iisoo dhigay, ubaxana guriga hortiisaan hadda markaan imaanayay baan ka helay guriga hortiisa. Wuu xanaaqay, waxay tii ubaxii buu kala furfuray, uu saa u tuurtuuray oo isagii wuu dhididay oo dhiiggii baa isku kariyey. Markaasuu wuxuu galay bay tiri jikada. Jikada markuu galay baa isla bay tiri way kuu dhamaatay, toori intuu soo qaato unbuu ku kala goynayaa. Orod baan albaabkii kaga baxay, wuu iga soo daba orday, albaabkii aan korka kaga qufulay bay tiri. Albaabkii markaan korka kaga qufulay, gaarigayga intaan isdaadhay baan guriga aabbahay ka dhacay. Hooyaday aabbahay gurigoodii isku xaafad unbayna deganaayeen. Waxaan iri bay tiri marka isoo gaadha reerkayagii oo soo kaca, war ma haysina, ninkayga wuu waashay, isagoo indhaha galka kasoo bixinaya oo xanaaqa ka muuqda aad u malaysa naartii inta saa loo geliyay in laga soo bixiyo balaayo wejigiisa ka muuqmuuqato baan kasoo cararay oo jikada mindi u doontay oo wuu idili rabay oo kawubu iga siino. Ninkii hore ee Thaamir ee faraantiga u geliyey, faraanti geliskii wixii naga kala kansalmay buuba ka maseersan yahay, oo ubax uu ninkii soo dhiibay baa gurigayga yaala, oo sawir aniga ninkii aan iskula jirnaa guriga yaala. Sawirku meelu ka yimid ma garanayo, ubaxa cid soo dirtay ma garanayo, ani ninkaa waxba igalama dhexeeya, iyo aamina. Aabaheed gabadhii intuu yaabaybu wuxuu wacay booliiska, wuxuu dhahay isoo gaadh, ninbaa gabadhayda dili rabe. Booliiskii baa la kaxeeyey, waxaa loogu geeyey gurigii, loogu tagay gurigii ninkii ahaa Zayd gurigiisii. Albaabkii haddii saa loo furay, albaabkii oo la furayo markuu arkay isagii wuxuu u maleeyay qofkan albaabka furaya soo gelaya dictooresadii inay tahay Yaara. Isagoo waxaa loo tagay mindi haystoo la saa markii usoo gashay mindida aad gelisid isle albaabkii sidaadii fag loo sii waaba booliis, war mindida dhig baa la dhahay, waa la xidhay isagii, katiinad baa lagu dhejiyey, saldhigga booliiskaa la geeyey. Saldhigga booliiska markii la geeyey baa la wareysto, la yidhi maxay tahay mindida, maxaad xaaskaaga u dilaysa? Maya, wuxuu ihi ma dilaynin, waan ku xanaaqsanaayo, mindida inaan ku cabsiyan rabay, albaabkii korka igaga qufushay, ciil bay igu dishay. Albaabka markii korka kaagaga qufulaysa waxaa la dhahay way baqayso, cabsi bay kaagaga qufushay, sababta markii hore aad la cadhaysnayd maxay tahay? Wuxuu yihi xaaskaygu waa khaa'imad, edab male, akhlaaq male, sida loo malaynayo ma aha, say korka ka tahay mu'minad, munaafaqad bay hoosta ka tahay, qumayo waaye, nin hore oo ajnabi ka ah oo mar uun faraanti u geliyay bay xidhiir la leedahay. Waxay tiri isbitaalka ha iigu imanin, ninkay sawir la gashay, mar walba way la sheekaysataa, ubax buu usoo dhiibu guriga u keenay. Waxaa la dhahay marka xaaskaagu waxay sheegtay muddo 2 isbuuc ah inay wax kaa qaldanaayeen oo xataa intaasoo jeer isbitaal ka tagtay. Maalinta ubaxa iyo sawirka aad arkaysid waa maanta, soo ma aha? Labada isbuucee hore maxaa kugu dhacay ood la xanaaqsanayd oo wax kaaga qaldanaayeen? Wuxuu yidhi gabadhii markaan hal isbuuc isqabnay uu qof isoo wacay maalin anigoo iska shaqaysanayo farmashigayga jooga. Qofkii wuxuu yidhi waxaan ahay qof ahaa faacilul khayr, qof khayr kuu samaynayo, asxaan kuu samaynayaan ahay, naagtii aad qabtay isbitaalka waxay ka hayso kac soo fiiri buu yidhi. Waan yaabay, shaydaankan iska naaray, waxaan is iri qofkani muxuu ahaa, waa maxaa ka qaldan, naagtaydu inay isbitaal ka shaqaysa yaa u sheegay, ani nambarkayga yaa u sheegay? Waxuu yidhi shaydaankan iska naaray, wixii warkii meelba kama soo qaaday. Maalinkii dambe wuxuu haddana xilligii oo kale la isoo wacay, waxaa isoo wacay yidhi qof nina, soo ma tihid Sayid Doctore Siyaara ninkeedii? Haa, Doctore Siyaara waxay xidhiir la leedahay ninkii hore ee faraantiga u gelinayay. Waxaa tahay wax dayuus ah oo naagtiisa xukumaynin oo naagtiisa ilaashanaynin oo naagtiisa xakameynaynin oo wasakh ah oo maxay ah, kac naagtaada soo fiiri bal isbitaalka waxay ka hayso. Waan xanaaqay, wuxuu yidhi gaarigii baan qaatay, orodkaan ordayay yaan isbitaalkii tegay. Gabadhii oo iska shaqaysanayso, shaqadeedii caadiga ahayd iska wadato, dadkii bukaankaa u adeegaysaan u tegay. Markay i weydiisay tiri maxaa kugu dhacay, waxaan ku hadlaan garan waayo, waan yaxyaxay, waan soo carro, adaan kuu xisay, waan kusoo salaamiyey iyo waxaan loo joogin intaan isku dhex qalday yaan big soo idhi, waxaan kusoo noqday shaqadaydii. Waxaan bilaabay buu yidhi marka gabadhii intaan ka shakeeyey Inaan dabagalo markay baxayso subaxii, inaan dabagalo bal isbitaalka inay gashay, inay meel kale aado, isbitaalka iridkiisa inaan istaagoon meel fog aan korka aan ka fiiriyo bal waxay samaynaysa, inaan arka iyadoo ninkii la fadhiday in kale. Kadib sawirkanaa la ii keenay, kadib ubaxanaa albaabka guriga la dhigay. Anigi waan xanaaqay, waan xanaaqay. Iyadii markaan weydiiyen waxay tiri, "Isdeji, waxaas waxba kama jiro." Way dafirtay. Anoo raba inaan kaw ka siiyo jikada markaan galay, wuxuu waaba say dareentay, mindi baan doontay inaan kaw ka siiyaan rabay.